Ma raacahayo Sheekh Cabdinaasir. Hadduu lacag rabo, malyadheer wadaadadoo dhan ba ugu taajirsanaan lahaa. Lacag ma rabin, adduun ma rabin. Wuxuu rabay inuu ka dhaadhiciyo tolki iyo dadkiisa iyo dalkiisa inuu tawxiidka, waaxidnimada Ilaahay, laa ilaaha illaa macbuuda xaqun ila Allah. Kelimada macnaheeduna waa sidaa. Laa ilaaha ila Allah macnaheedu muxuu yahay? Ey laa macbuuda kula caabudaa xaqun gar ma aha ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Saa daraaddeed kelimatu laa ilaaha ila Allah Qur'aanka dhan, kamaa qaala Shamsudiin Ibnu Qayim Aljawziya sheekh kitaabitaani ana Allaha, Qur'aanko dhan waa tawxiid buu Ibnu Qayim raximahullah, lianna Qur'aanku muxuu ka sheekaynayaa? Ehlu tawxiidku inay jannada gelayaan, ehlu tawxiidku inay jannada gelayaan, jannada waxay ku leeyihiin, iyo ehlu naarka iyo gaalada mushrikiintu cadaabka daran ay ku leeyihiin ayuu Qur'aanku ka warramaa. Taasuu fahmay Sheekh raximahullah Sheekh Cabdinaasir. Waxaan ka dhegaystay maalin maalmaha kamid anoo tafsiirka fadhiya, qul laa amliku linafsi darran walaa nafcan. Aayaddaasaa wuxuu yidhi nin suufi ah aayaddan u akhrinayay buu tafsiirka u akhrinayay. Markaasuu yidhi buu yidhi aayaddani saanay leedahay, Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriyana saanuu leeyahay. War kitaabka isku laaba, aayadda macnaheeda ma garanmayne. Huwa khaa'in la korreeshin uu garanhayaa, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriya kala weyn. Nabi Maxamed baa saa lagu yidhi Cabdiraxmaan Nuuriya waa qariska basbaas ku leeyahay. War Alla jalla wacala subxaanahu wa tacaala tawxiidka ayuu ka run sheegi jiray. Wadaadada gabada ma ahayn Sheekh Cabdinaasir raximah Allahu tacaala, wadaadada diinta ku qaraabtana ma ahayn raximah Allahu tacaala. Sheekh Cabdinaasir ma ahayn wadaadada diinta ku qaraabta. Sheekh Cabdinaasir ma ahayn wadaadada diinta qariya. Sheekh Cabdinaasir ma ahayn ku diintiisa ku qaraabta guryo iyo ka dhista raximahullah. Maanta wuu hayaa. Saada Imaam Axmed baa dhihi jiray raximahullah, naxnu ayuha annaas maanta waa yowm aljanaa'is ahlubidac ayuu ku dhihi jiray.
اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله يا أرحم الراحمين. اللهم وسع مدخله وأكرم نزله. اللهم وسع مدخله وأكرم نزله. اللهم أكرم نزله ووسع مدخله يا رب العالمين.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ku sugannahay aaska Sheekh Cabdinaasir. Sheekha Ilaahay ha u naxariisto, dhammaanteen samir iimaan Allah inaga siiyo. Sheekh Cabdinaasir waa la wada ogyahay wuxuu ku suntanaa, waa waxa lagu suntanaado waxa ugu khayr badan Qur'aanka Kariimka ah oo uu tafsiirayey muddo lagu sheegay qiyaastii 50 sano. Marka 50 sano oo uu tafsiirka akhriyayey, waad garan kartaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah ee ka faa'iidaysatay sheekhaas tafsiirkiisa. Sheekhu xilligaa uu ku jiray tafsiirka Qur-aanka ah duruufo badan ayuu soo maray. Waxaa ka mid ah in uu ka halgamay in la joojiyo tafsiirkaas Qur-aanka. Wakhtiyo badan la isku dayey, xukuumadihii hore ee fircooniga ahaa ay xidheen, awlaaddiisa ay dhibaatooyin badan u gaadhsiiyeen, ilaa 10 sano qaarkood ay xidhnaayeen, isaga la rafaadiyey. Laakiin halgankaasoo dhan intuu u adkaystay ayuu tafsiiraya Qur'aanka oo ummadda u faa'iideynayey. Qofka wanaaggiisana waxaa lagu gartaa waxaa weeye waxa ummaddiisa u qabto. Qofka bini aadankii wakhti kooban buu cumri leeyahay. Waxaa ugu sharaf badan oo ugu khayr badan in qofku lafihiisa wax dhaafsiisan uu soo kordhiyo. Sheekhu lafihiisa wax dhaafsiisan ayuu soo kordhiyey oo 50 sano ayuu ummaddaas u adeegayey. Marka waa sidaa ummadda halkan timid ay ka barakaceen, maanta dhan ku ducaynayeen sheekhu inuu ehel janno yahay, Ilaahayna carabka ummadda ee u ducaynaysa ee inuu ehel janno yahay qiraysa ee ugu ducaynaysa inuu u raacayo ayaan anaguna ku ducaynaynaa. Sheekhu hadda wuxuu inaga mudan yahay waa uun duco weeye iyo in la saamaxo. Ilahay u naxariista ayaan leenahay.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Tacsida iyo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba qadarkiisu ku socdaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba geeri way dhandhaminaysaa. Marka intaa kadib, sheekha aniga waxaan isbaranay waqti hadda laga joogo taqriiban 41 sano. Sheekhu dee sidaa cid walba ka warqabto, sheekha dadaalka badan oo waqtigaas hore, xilligaasa iyo intii kasii horreysay oo xornimadiisii, sheekhu wuxuu ahaa mudaris ayuu ahaa. Intaan naqaano iyo inaanaan aqoonin mudaris buu ahaa. Sheekha iyagaa in badan nooga sheekeyn jiray, mudaris buu ahaa. Marka dee ruux walbana wuxuu la hooyanayaa wixii uu adduunka shaqaystay unbuu la hooyanayaa.
Waxaan keliya odhan lahaa uun sheekha tusaaleha laga qaato waddadiisa, ciddii dhaxli lahayd, kala wareegi lahayd dadka tirada badan ee tafsiirka uu akhriyey, in laga helo ciddii booskiisa fadhiisan lahayde, hawshiisa halkaa ka wadi lahayd. Maanta magaalada Jigjiga sida isagu tafsiirka u akhriyay jamcu haystay oo kale wax haystaa ma jiro. In marka dadkii ayna tabin oo ay magaranaysaa dareemin meeshii ina cidlowday, inayna dareemin, intaasaan odhan lahaa.
Allah u naxariisto sheekha. Muddadii buu annaga nala joogay 18 sano ahayd, 18 sano oo 4 sanoo ka mida markii la joojiyey ay ahayd, tafsiirka laga joojiyey. Marka 18-kaa sano hadda wuxuu marayay markii toddobaad. Markii toddobaad baa waxa ugu harsanaa ajzaa kooban baa uga harsanaa. Khayr Allah siiye sheekha, dad aad u badan, aad u tiro badan ayaa ka aflaxay. Waxaa noo suurto gashay in si buuxda loo duubo, weliba siiba saddexdii doore hadda u dambeeyey oo maqal iyo muuqaal iyo codba lagu hayo si looga sii faa'iidaysto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sheekha Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah uga dhiibo, ehelkii iyo asxaabtii iyo ubadkii iyo culimada iyo dhammaan. Sheekha waxa weeyaan nashaad badan buu lahaa sheekhu, kama daalayn duruusta. Tafsiirkoo keliya maahae kutub kale ayuu akhriyay. Tafsiirka markii ugu dambaysa waad la socotaan, saddex masaajid buu ka akhriyey. Yacni tabarta uu lahaa ee uu yani u lahaa cilmiga fidintiisa wax la koobi kara maahayn, wax laga sheekayn kara maahayn. Cilmiga ku duugnaa wax laga sheekayn kara maahayn. Allah u naxariisto, jannadiina Allah ka waraabiyo, ehelkii iyo asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Dhashay qoys culimo ah. Aabbahay Sheekh Xuseen Cismaan Cali Cigaal, adeerkay Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Cali Cigaal, adeerkay Sheekh Maxamuud Jaamac Cali Cigaal, adeerkay Macali Aadan Jaamac Cali Cigaal, adeerkay Sheekh Faarax Cabdille Cali Cigaal. Awowgeyna culimo lafadhi buu ahaa. Halkaasaan ku dhashay dhul ahaan, laakiin qaraabadaydu waa gobolka Doolood. Waxaan dhashay taariikh ahaan 1951-kii bilihii 1950-kii bilihii u dambeeyey. Hooyaday baa ii taariikhisayoo markay tidhi sanadka geeloodka la yidhaha 47-kii 3 sano kadib baad dhalatay bay igu tidhi. Waxay ku aadanayd hijrada 1371, 15-ka bisha Ramadaan oo maalin Sabti ah. Taa adeerkay baa ii sheegay, Sheekh Maxamuud Jaamac Cali Cigaal, anoo agoonuu yidhi: "Cabdinaasiroo, markaad qaan gaadho, 15-ka hore waxaa tahay saqiir, 15-ka dambena waxaa tahay qaangaadh." Taariikhdayda dhalashadu wataa, qoyskan ka dhashayna wakaa. Abtigay culimuu ahaa, Shariif Cismaan Shariif Yuusuf Shariif Maxamed, halgamayaashii Soomaali Galbeedna ka mid buu ahaa. Meeshaasaan ku soo koray. Anigoo 4 jir ah yaa waxaan garan adeerkay Sheekh Cabdiraxmaan oo nabiga iyo sifadiisa i baraya, laakiin anoo 7 jira 57-kii iyo aabbahay dugsi Qur'aan igu daray. 58-kii anigoo Suuratul Ambiya dhigtay oo aabbahay dhintay. Annagoo afar carruuri hooye intay bari naga rartay iyo meel Sagag agteedoo Afmeerka la yidhaahna geyso, abtiyaashay degan yihiin. Abtigay bay noo geyso. Waa meel Afmeerkaa la yidhaha, Sagag iyo Dhuxun iyo Gar bay u dhaxaysaa oo reeraha ree abtigay degan yihiin. Qur-aanka halkaasaan ku dhammeeyey. In abtigay Maxamed Shariif Cismaan baa ii bilaabay kutubta. Anoo kutubtu ii bilaaban tahay, qur-aankiina dhammeeyey baan ka soo kacay, galbeedkanaan imid anoo qur-aanka xaafidku ah, kutubtuna ii bilaaban tahay. Magaaladan hadda Baabili la yidhaha, berigaa Igaal la dhihi jiray, 63-kii anoo 12 jir ayaan imid. Sheekh meeshan Qolloji ay ku taallo hoosteeda iyo korkeeda laba xadra ku lahaa yaa la yidhi: "Cilmigaa lagugu shubay haddaad u tagto." Qur-aankana xaafid baan ku ahay. Markaan u tegey sheekhu nin indhala buu ahaa. Yaan arkay meelaan diiniba joogin, dad laba goo Maraykaan iyo shaar Maraykaana qaba. Waan ka soo booday. Marka inaan dhaqaaqaan damcay, fikrad yaroo xun baa igu jirto dadkeennu qabo oo awliyada lagama hor yimaado. Haddaan inuu jin yahay garanayo waan iska tegi lahaa. 24 habeen markaan la joogay yaan damcay inaan tago. Jin baa halkaa masigtaa igu dhuftay. Aroortii baa la ii sheegay sheekhii, sheekhoo yarkii Soomaaliga ahaa, tooba keen baa la yidhi oo inaadan tagin. Waan tooba keen, waa iska kacay. 5 bilood haddana markaan dibi raacayey yaa xadrada dushaa la ii bedelo, geel baan raacay.
8 maalmood markaan raacayaan haddana damca inaan dhaqaaqo, meeshii baa lagu dhuftay. Bil iyo 15 habeen markaan fadhiyey, yaa nin noo yar weynaa baan ilaalta maalmuu kitaab anoo haya igu arkay. Marka sita awliyadu kuma gelin buu yidhi, intaad meel dibadda u baxdo awliyo isu kaa dhiibay dhabuud. Gurigu dayr dhagaxuu lahaa, intaan dabada ku siqay oon bannaan tegey, yaani awliyo isu kaa dhiiba. Waan soo kacayba, meeshaan siqidda ku tegey. 2 san iyo badh baan sidii kula jooga. Hooyaa ii timid marka. Sheekhii weynaana markaa wuu dhintay. Waxaa la yidhi, Shariifa, wiilka awliya haysatoo ku raaci maayo. Waxay tidhi, wiilka idinba weydiin maaye, maba idin weydiinayo, anaa dhalay. Saynasiyo way kaxaysay. Meeshan hadda markii toga shareed hoos loo qaado, bartiraha markii laga baxo, reeraha Abaskuusha u sokaya dhanka bidixda, adeerka oo la yiilay oo sheekh reer Dhagax Buurihi xeer kitaab ugu aqriya ii geysay. Saddex kelimun bay hooyaday igaga tagtay. Dariiquu la joogaa ma maqli karo. Nin bani aadamood ka fiicantahin uma khidmayn kartid, adu sheekh loo khidmeeye noqoba igu tidhi. Waxaa doontana i weydii adu. Calaa kulli xaal waan soo gaabina, halkaasaan kala qabsaday xertii. Markii hore anoo yaroo dee 65-kii yaan fiqi baan ku taxmay. Sheekha ilma adeernoo hadda dannood jooga oo isna daalibulcilmi ayaa gacanta isoo qabtay. Naxwaduu ii bilaabay, Ajruumiga iyo Camriidiga iyo Mutamimka iyo Alfiyaha, intaasuu ii aqriyey. Kutubtii intuu kitaabka isiiyuu ii aqri jiray. Khudarigii uu 71-kii iiga aqriyey intuu isagu isiiyey weli waan haystaa. Aduu culummo kalena hade waan marray oo Sheekh Fara Yare oo aan mar la joogi jiray, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Barwadaad reer Daakhatahaasaan la joogi jiray, kutubo badan, Sheekh Maxamed Ciroole. Marka ilaa 74-kii yaan carabiyada aad u dalbayey, sarfiga iyo naxwaha iyo saddexda fanni oo balaaqada ah iyo mandiqa yaan akhristay. Wadaad baa haddana noo akhriyey goore ribidaa jooga axaadiista Buluuqulmaraamka iyo Riyaadu Saalixiin. Waddankeennana laguma aqri jirin. Sheekhnimada markaasay ii bixiyeenoo kitaab kasta oon xeerta ku wada taxanno waxay dhihi jireen noo soo mari, inaan ka faham badnahay bay la ahayd. Anigana sheekhu markuu fadhiyo masale aan ii dhicin iimaba dhici jirin. Sheekh bay igu magacaabeen. 74-kii baa meeshan Baabili hoosteeda ah yaa xer gooni anigu aan u wato yaa iigu horraysay. Hase ahaatee culimmadan ila joogta ee dhallinyarada aan waxu aqri baan anna ka akhrisan jiray. 75-kii tafsiir waddankeennan laguma aqri jirin, axaadiis laguma aqri jirin, fiqiga iyo carabiga la akhrisan jiray. Hadda magaaladan aan joogno ee Jigjiga aniga hortay wax Buluuqulmaraam ku aqriyey ma aana ogaanin 76-kii. 75-kii baan tafsiir baan u baahday. Jigjigadanaan baabuur shilin ku raacay, Baabil buu igaga go'ay, halkaasaan ka lugeeyey. Wadaad reefiiqeedaa ku aqriya Diri Dhabo tafsiirka. Baabili baan ka lugeeyey, habeenkii Herer baan joogay, habeenkii kalena Dhagangaan joogay. Maalintii dambaan yaa waxaan tegey Diri Dhabo, kitaabkii baan ku taxmay Suuratu Racad. Isra markuu dhammeeyo sheekhii naga tegey. Xerihii dee aan isbarannay ee sheekhii yaqiinay dhowr boqoloo meeshaa joogtaa layidhi inta sheekhu iman nagu siisay. Wixii sheekhu uu aqriyi jiray riyaadkii baan u aqriyey iyo buluuqii iyo alfiyi iyo waxbaan u aqriyey. Anuu sheekhnimo nin damacsan ma ihi, waxaana iskamaba hoosdaynoo sheekhu uu kaa cadhoon isma lihi. Sheekhii markuu noo yimid wuu cadhooday sheekhii, magaaladii in laga qaatay buu u arkay. Waanu tegey, waxaan idhi, sheekh, adaan kuu soo xereeyey kitaabkana, hal mar haddaad ii aqrido waan kaa naqlin baan ku idhi. Wuu diiday sheekhii inaan kitaabkii ka akhristo. Nin la yidhaha Sheekh Cumar Cabdulaahi Carab oon ani isku da'ahayn oo gobolkaa Dhagaxbuur ku dhasho, qolada Jidlaha la yidhaha, reero macallin oo ani kutubtanaan aqriya ku taxan baa war tafsiirka iyo bilow. Tafsiir iyo sarfi iyo mandiq ba gurigaan seexduu iigu aqri jiray, anna kutubta aan aqriyuu ku taxmi jiray. 7 bilood baan sidii ku wada joognay. Tafsiirku kala badh buu ii gaadhay. 76-kiina halkanaan wadanimada intiin baanu soo aqriyi jiray. Tafsiirkii saasuu iigu dhammaaday. Wax dhibaato ahoon diinta kala kulmay, agoon baan ahaa aan cidu maal gelinaynin oo cidu wax siinayna, anubaa iska socsocday. Dhib kale oon kala kulmay ma jiro, agoonnimadaa mooyaane. Markii dambe 76-kii baan ka tegey, Doollaan tegey. Reerkii u horraysay baan markaa yeeshay. Gabadhii u horraysay een ku curtay dagaalkii oo socday dhalatay.
3 sano markaan baadiyaha joogay baan qaxootiga tagay 80-kii, meel Hiiraan la yidhaahdo oo Beledweyne u dhowo, xagga Xamarka 50 kilomitir u jirta. 10 sanaan halkaa deganaa, shan carruura ay igu dhalatay.